Bismillaahi araxmaani araxiim. Dad badan baa isagoo oo Hawiye ah oo Maxamed Xaaji Ingiriis, Profesor Maxamed Xaaji Ingiriis aad uga caraysan baa isoo wacay. Dadkaasu waa ku farxa, marna waa ka naxay. Waxaa weeye, Hawiye horta maanta way wanaagsan yihiin, way dhiidhinayaan, Hawiye way midoobeen. That's good news, arrin fiican wey arrintaas. Laakiin Hawiye weli waxaa ka maqan inay taageeraan qofkooda magaca leh, saamaynta leh inay taageeraan baa ka maqan. Siday qabiilka Daaroodka isu taageeraan, isu garab galaan, inay qofkooda aqoonta le taageeraan. Waxa weeye, Profesor Maxamed Xaaji Ingiriis dunida saamayn buu ku leeyahay, aqoon-yahan wey, nin wax soo barta wey, nin dadaal badan wey. Shaqo wuxuu ka soo bilaabay wargeysyadii dalka ka soo baxayay yuu iibin jiray, kadibna wuxuu ka noqday kuwa qora ee taybka speedka sameeya, qoraalkana aad ugu fiican, luqadahana aad ugu fiican. Markuu qurbaha yimidna waxbuu sii barto, jaamacad buu galo, adduunka waa laga qiimeeyaa. Laakiin maxaa dhacay? Waxa dhacay ee ceebta ah ayaa ah waxa jira ee Hawiye la dega wey. Waxa weeye, Cabdirasaaq Teera iyo Naciimo Abwaan Qorane oo ka yimid Hargeysa, oo ah Garxajis, Reeshi Xisaaq Garxajis ah, oo degaankooda ku noolaan waayey, ayaa Muqdisho yimid. Baasaboro diblomaasiyaa la siiyey, service la taliyaal baa loo qoray, 5,000 bay wasaaradda duulista hawada ay ku yeesheen. Dadka Hawiye caay aliya soo caaya ay caynayaan. Profesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo PhD ana markuu tegay Muqdisho, hoteelka laga bixin maayo, soo dhoweyn ma leh, waxba la siin maayo, jaalla Hawiye. Markuu Muqdisho tegey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa la rabay daynba ha soo qaatee inuu yidhaahdo hoteelkaa deg, xoogaa lacagna u dhiibo, soo dhowow yidhaahdo, oday, magaalada magaaladeeda weeye, ku raaxayso. Waa ilbaxnimo. Ganacsada Hawiye, rugta ganacsiga inay soo dhoweeyaan ninkaa aqoon-yahankaa yimid, ka warqabaan, sooriyeeyaan, saa waa ilbaxnimada. Laakiin mid kastoo Hawiya markuu gafuurka taagay oo dee cid ka lacag badan Soomaali maanta Hawiye ma jirto. Isgaarsiin dalka ayagaa haystaan, xawaaladaha ayagaa haystaan, ganacsiga guud ayagaa haystaan, wax walba caasimadda ayaga wey, isbitaalka ayagaa loo soo doontaa, jaamacada ayagaa loo soo doontaa, lacag waa hayaan Hawiye. Ayagoo macaws qorsafeesa wata yay milyaneero yihiin. Markii saas dhacdo oo ninkii odaga ahaa wax loo dhiibi waayo, Xasan Caddo nin wariyahana markuu wacay ay ka qaban waayeen telefoonka, oo nin Hawiye ah oy garab geli waayeen, waa baxa Farmaajo u tegeen. 5,000 oo 5,000 la siisay, 5,000 misqaala darra. Ani hadda soo hadda ani soo wacay Maxamed Xaaji Ingiriis, wallahi 100,000 baa siin lahaa, wallaahi oo bila talayaan ku iri. 5,000 baa la siiyey, 5,000 fiiri. Waa quraacna waa la siiyey, waa lala quraacday, madaxaa loo salaaxay, aqoon-yahanaa tahaa la yidhi, 5,000 baa la siiyey. Sooriye waaye, waa 30 baynaha la yidhi, sooriyadiina waaye. Roob low dhiiqeeye, roob la dhiiqo dhiiqo, la ilaaha asaga xasacadda roob saa u dhiiqeeye ben ha wax kasta ka sheegay. Yaa qaldan? Maxamed Xaaji Ingiriisaa qaldan. Laakiin maxaa sababay? Garasho xumada Hawiyaa sababtay. Garasho xumada Hawiye iyo Rooble oo dee culayskana uu ku batay, isagoo wuxuu xalinaayey, dhaqaalna aan gacan ku hayn. Sababtaa Roobleba Hawiye wax ma siiyaan. Waxaa la rabaa inay badbaadiyaha qaranka ninka ah Rooble oo kale, Maxamed Xuseen Rooble, adduunka nin la heli kara ma ahayn, xaaladda lagu jiray ka soo saara wey. Ha iminka waxaad fiirisaan xorriyadda Soomaaliya ee lagu faanay, Hawiya idinkaga warramaya. Xorriyadda Soomaaliyada ee lagu faanay iyo gobonnimadan iyo calankan iyo dowladnimadan yaa keenay? Yaa naftiisa u biimeeyey? Qaramada Midoobey yaa tegey? Cabdullaahi Ciise Maxamuud yow yahay, wiil Saca Saciida oo governa Sacada oo Habar Gidira oo madarkicisa oo mataqaanaa hiraaba oo gorgaarta ah oo Hawiye ah weeye. Ma aragteen Xamar marka la yidhaahdo waxaa saaran Sayid Cabdulle Xasan taallo iyo Xaawo Taako iyo Dhagax Tuur? Ma aragteen taallo loo dhisay ninkii gobonnimadan dalka dhaliyey? Meel loogu magac daray waddo Iskuul, jaamacad, airport ma aragteen Cabdullahi Ciise Maxamed? May. Hawiye haddaa maqasho waa ka hay. Cabdullaahi Ciise ma lafgaaba? May. Qabiilka ilbaxnimada iyo dagaalka iyo wax kasta hogaamiyuu oo ka soo jeedaa, meel loogu magac dara male. Jaal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu horseeday in magaca Habargidir oo caalamka gaarsiiyey shanta qabiil ee dowladaha reer galbeedka ee ka adkaaday in lagu daro magaca Habargidir, jaamacadda Harvard laga dhigo. Qabiil leeda Habargidir ayaa jira oo Maraykan iyo huwantiisii la dagaalay oo hilfaha u qaaday. Nin libaaxa Afrika loo bixiyaa jira oo keligii taliyihii koolata ka saaray Maxamed Siyaad Barre, Hawiye gumaysanayey, Isaaq laynayey, dalka ka saaray. Ma aragtaan Jaale Caydid meel loogu magac daray? Maxaa uu jidkaan dheero xitaa Afgooye loogu magac diri waayo aada ee haddana dhis? Dhallinyarada Hawiyaa jiifta, ganacsada Hawiyaa jiifta, aqoonyahanka Hawiye waa jiifaa. Ma rabaa waxaan Hawiye cambuuladooda u karsan mid maala la cunayaa. Hal doorkooda Janaal Daa'uud, Jenaraal Gabaydhe. Jenaraal Gabaydhe nin geesi oo keliya adag buu ahaa, libaax buu ahaa, adduunkao dhan mataqaanaa saameyn ku leh. Maxamed Siyaad Barraa qabtay, Hawiye hortooda lagu toogtay, ilaa maantana meel loogu magac dirin, taa looma dhisin. Ficilka ficil ha yeeshaan Hawiye. Hadday ficil yeela waayaan, professorkaaga 5000 la siiyaasu ku cayha. Professorkaaga 5000 la siina, wana ku cayna. Maxaa samaynaya? Qof Hawiye ah oo ku bixinaysa taageero, kugu mahad celinayso, kuu hiilinaysa ma jirto. Anugu waagi hore qabyaaladda ma aqoon jirin. Farmaajoy i bareen reerka Daarood yaa Farmaajo waxay i bareen in qofkoodu uu sax yahay mar kastaba, qaladka sax inuu sax yahay i bareen. Iminka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa taageere, waa taageere dowladnimada ha waarto aan taagana, laakiin rajo kama qabo in aqoon-yahanka, ganacsatada, siyaasiyiinta Hawiyuhu ay taageeraan oo ay dhahaan Daahir waa powerful. Nin iga awood badan ku adqaa social media ma jiro, nin iga afdheer ma jiro. Amay rajo kama qabo inay dhahaan war waa wiilkeenni oo lay maamuuso, may, sababtoo ah Hawiyan ka dhashay. Laakiin waxaan hubaa 5 sano kadib in laga soo bilaabo Cabdullaahi Ciise, lagu keeno Daahir Calasow, professor Ingiriis, dhammaan raggeena halyeeyada ah la wada maamuusi doono. Waxaan hubaa inay soo bixi doonaan Hawiye qabyaaladda ka qabyaalad badan Daaroodka, ka ficil badan Daaroodka, ka waxbixin badan Daaroodka. Halkaas waa meesha aniga aan higsanayo oo aan rabo markaan dadkayga saa u soo dhiso kadib weeye. Marka aan aniga hadlaayo waxaa weeye, Hawiye waxaa laga rabaa dadkii Maxamed Siyaad Barre la dagaalay ee qabiilnimada loo dhameeyey, qolo walbaba deegaankeedii xaarxaaratay, ku kalsoonaatay. Majedeniya waa kuwaasaa. Weliba Majeerteenku waxay yidhahdeen ninaan Maxamuud Saleebaan ahayn ama Ciise Maxamuud ahayn ama Cumar Maxamuud ahayn ama Cusmaan Maxamuud ahayn madaxweyne kama noqon kara Puntland. Deegaankooda hagaagsadeen. Cali Isxaaqiya, Somaliland jamhuuriyad baa nahay dheheen, dal madax bannaana. Qolada la qarxiyo, la dilo, waxooda lala cuno, lagu caayo, la dhibaateeyo waa Hawiye. Meel kasta xabadda Hawiye kaga socota. Cidda dhibaatadu ay haysato waa Hawiye. Ha, maxaa kuu qorshaa jaalla Hawiye? Ii sheeg. Waxaa qorshaha yahay inaad caasimadda dunida, caasimadaha adduunka waa la yaqaanaa. Caasimad maxaa loo yaqaanaa? Caasimad waa in amnigeeda la sugo, waa inay dowladda horumarisa, waa in dhaqaalaha la geliyo, haa, waa in goolo dagaal loo sameeyo. Maku aragteen wax waddooyinkaa laga xixiraya caasimadda dalka? Kuwa Hawiye u dhashay ayaa loo adeegsanayaa inay hooyooyinkooda isbitaalka loo wado ay foolnaya, xanuunsanaya, waayeelkooda waddada ka xirtaan. Waa ku qanacsan yihiin. Halkiisuu cambuuliska cunaya imanka laga qaadka. Marka waxaa weeye, war haddaan dhintana faatixadii soo akriyo, haddaan noolahana intaan caafimaad qabo 5 sanaa idin ballan qaadaa Hawiye israacsan, Hawiye midaysan, Hawiye ficil leh, Hawiye hiil leh, Hawiye hool inaad aragtaan. Maxamed Xaaji Ingiriis professorka hadda annagoo ulayna Usha ka dhaafa marka, ka joojiya, laanu ani wallaahi oo bilaahi oo talla salaad ayaa ii dhowran. Waa wase qabaa wallahi. Dowladda cusub Xasan Sheekh Maxamuud ragga ugu waaweyn waxaan ku yidhi Professor Maxamed Xaaji Ingiriis safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ha laga dhigo. Rooble, Maxamed Xuseen Rooble iga markhaatiya, anaa ku idhi, afkii ku idhi safiiraa siinaynaan ku idhi, laakiin anaa hawsha ku jiro nin dhiiqo dhiiqa dhacday, way dhiiqay odag dhiiqo kasi ka wareegay. Hay, laanu duruufta keenaysa yaa kaa xoola badan jaalahawiye. Waxa dabaqay dhista Xamar waa aragtay. War dabaqyada af iyo xoog iyo maskax lagu ilaaliyo u baahan yihiin. Bangiyadaad leedahay, isgaarsiintiaad leedahay, dalka dhan baad maamulaysaa. Hay, anigu shala waa u sheegay Xasan Daahir Aweys iyo markhaati uga yahay, waxaa idhi iyo Cabdimaalik iyo Shabeelle iyo Cali ima Ilaah u naxariista iyo Maxamed Daylaaf iyo anigu sad waa cusub leedo af dheeran lahaa. Waxaan ku idhi Hawiyow, haydihii samafalka iyo isgaarsiinta iyo ganacsiga dalka iyo wixii o dhan gacanta ku haysaa. Nimankan Hargeysa ka soo cararay ee Axmed Godoy Ibraahim Afaqaani uu ka mid yahay khayr nooma wadaa, naga daaya. Kitaabka idinku mas-uul ka maahidin, qof kastoo muslimaa ka mas-uula. Nimankan dhulkoodii kitaabka ka soo bilaabaan ay wadaan shareecada islaamka sheegaysiin, Somaliland ha kusoo dhaqaano. Waa laygu diiday. Waxaa la yidhi Sacad waa munaafiqiin baa la yidhi, waa suufiyaal jahliyaatiina la yidhi, jufo hoosaa laga dhigay. Hay, dagaalkii qabqabtii Sheekh Shariif hala weydiiye, Xaseeqna hala weydiiye, Hawiye muxuu ka faa'iiday? Magaalada waa noo shidneed, qaxooti soo ma noqon, soo dalka ma cararin, maxaan ka faa'iidnay? Soo ilmahayn lama qarxin, soo ardayn lama qarxin, maxaan ka faa'iidnay? Soo Etoobiya caasimadda lama keenin, waxaan ka faa'iidnay annaga? Waxay wadeen Aada Xaashi Ceelow iyo Xasan Daahir Aweys, Sheekh Shariif, waxay ay horkacayeen maxay ahayd? Maxaan ka faa'iidnay? So natiijadu ma noqon odagii noogu weynaa Xasan Daahir Aweys inuu doon bara uga soo baxsado. Taariikh xumo naga dhaafa, taariikh xumo naga dhaafa. Cunsuriyadda barta, cunsuriyadda waa caafimaad fiican, barta cunsuriyadda. Idinkoona qof xaqiisa u soconina barta. Iminka ciidanka jooga Shabeellada Hoose waa Hawiye, jaalayaal. Ciidanka jooga Shabeellada Hoose waa Hawiye, saa ma ogtiin? Wiilka dhimanaya waa Hawiye, askariga dhimanaya waa Hawiye, kuwa baraawa ilaalinaya waa Hawiye, marka jooga Shalaambood jooga. Haye, ninka elayga ahee la yidhaahdo Lafta Gareen, caawa wasiirada Hawiyaha iyo xildhibaanada Hawiyaha Koonfur Galbeed gobolka ugu qanisan annaga iskale Shabeella Hoose leedaa. Xitaa waddan igu soo dar waa niman erer Soomaalaah. Waxa iga maqan aawa Raxan Weyn. Hay, Jubbooyinka waa magaalo, waa dhul Shiiqaal iyo Gaaljecel ay leeyihiin iyo Cawrama leh majoritygooda. Caawa xaqa iga maqnaa Jubbaland Hawi. Waxaan awooyaashin baa u soo dhintay. Sahal baad ku iloobaysaan sida umul, saaxiibnimaad ku bixinaysaan sida doqon. Waxaanse kala garan laha anigu, waxaan kala garan waaye qof baan waxba haysan oo qof baahan iyo doqon baan kala garan waaye. Qof baahan iyo doqon waa kala garan waaye, qof dhergey iyo doqonna waa kala garan waaye. Lacag waad haysaan, sumcad ha la abuuro, dadkii qabiilo Soomaali la macaamila, laakiin waxaad xaq u leedihiin cidna ha uga habranina. Dhallinyaro shaqaysana waa loo baahan yahay oo gabdho iyo wiilo leh oo sida maanta wax loo cadaabaya wax u cadaaba oo remembrid wada saaraya dhimasho ha laandheerinimo. Waa Daahir Cala sooen leh. Sida roon Allahna solonsiiyo, sida roon Allahna solonsiiyo. Dabayshana geedaha umarxda ciyaarsiisay ha biqlaysooy.